Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay faahfaahinno dheeraad ah ay ka sameeyeen inta u dhaxayso deegaanada Tuurs Masaale iyo sidoo kale Makadaan ee gobolka Bari. Howlgalkan ay ciidamada fuliyeen waxa ay sheegeen inay halkaasi ku dileen xubno ka tirsan kooxda Daacish, isla markaana ay burburiyeen saldhigyo ay ku lahaayeen isla goobta ay balmarkaasi ay burburiyeen. Waxay sidoo kaleeta saraakiishu sheegeen in ay ka faageen amaba ay soo saareen miinooyin ay aaseen kooxda Daacish, isla markaasi ay doonayeen inay ku dhawaateen ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Puntland amaba dadka shacabka ah ee ka agdhow deegaanadaasi. Howlgalkan oo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamadu sheegeen in la qaaday ayaa sidoo kaleeto waxa ay sheegeen inay ku dileen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalanto buuraha gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Maamulka Puntland ayaa waxa ay muddooyinkii u dambeeyeyba ay aad uga howlanaayeen dagaalkan ka dhanka ee kooxda Daacish, iyadoo xubno fara badan oo ka tirsan Daacish ay ku sugan yihiin buuraha gobolka Bari ee Calimiskaad. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo maalinimada shalay ahayd ciidamo tababar usoo xiray oo ka hadlaya ayaa sheegay in uu soo gabagaboobay howlgalkii Hilaac, islamarkaana uu ku dhawaaqi doono howlgal kale oo loogu magac daray Onkod, kaasoo la doonayo in lagu safeeyo dhammaan xubnaha ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalamaya buuraha Calimiskaad. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweynuhu ugu baaqay shacabka reer Puntland inay qayb ka noqdaan, islamarkaana ay soo diyaar garoobaan siday qayb ugu noqon lahaayeen. Howlgalkan maanta ay sameeyeen ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaana waxaa u muuqdaa mid lagu doonayo in guud ahaan looga sifeeyo amaba looga saaro buuraha ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Puntland kooxda Daacish oo in badan ka dagaalanto. Kooxda Daacish oo isugu jira ajaanib iyo sidoo kaleeto Soomaali ayaa halkaasi ku sugan, iyagoo qaarkood in badan oo ka mid ah ama hogaankooda qaarkood ay ciidamadu ay dileen, islamarkaana ay soo bandhigeen baasaboorada dhowr wadan oo ay ka kala yimideen.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. 1, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. 2, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. 3, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. 4, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. 5, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. 6, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo la isku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank